Ummaddu waa inay noqotaa ummad sharci aaminsan, waa inay noqotaa. Waxyaabaha qaarkood iyadoo sharcigu jirabaa marmar la odhan jiray waxaana sharcigaba in laygala hadli jiray oo laygu iman jiray, laakiin haddana waanu dabcin jiro, bal waxa ugu sahlan oo anaaba waxyaaba badan ka tanaasuli jiray. Marka ummaddani waa inay noqotaa bal marka ay socdaan, bal waxay u socdaan inay fiiriyaan: waar maxay sharciga inoo yaalla, kuwaa sharcigii ku jooga, kuwaa sharcigii baalmarsan. Waa in waxaa laga hadlaa. Laakiin ma noqonayso in la yidhaahdo markay doorasha joogtaba ha lagu marmo, ma noqonayso. Tanaasul waa loo baahan yahay oo dee had iyo jeer cidda madaxdii wixii tanaasul ay samayn karayso iyadoona sharciga jabinayn, sharciga cidna aanu jabinayn, inay wixii tanaasul ay samaynayso cidda madaxda waa looga baahan yahay. Meeshan sharci baa yaalla, xeerkaasi in la raaco weeye. Hadduu qofku yidhaahdo xeer uma baahniya, sidaan jecelahay ha la ii yeelo, inta badan waxaa lagu marmaa yeelo, xeer la iskuma qabsado. Haddii xeerka aan wada hagaajinna la leeyahay, dee xeerkuunbaa la hagaajin lahaayo, xeerarkaan ka hadlayuunbaa la odhan lahaa war xeerkaan diyaarino, wax kaloo meesha ima jirin. Marka xeerka in laga wada hadlo ayaa fiican. Somaliland anigu waxaan leeyahay waar ummad xeer aaminsan oo xeerka waxay ku wada hadlaysa xeer ay noqoto oo aan wax ka baxsan xeerka aanan lagu wadaada la noqoto.